Kulanka oo ahaa mid wadatashi islamarkaana ku saabsanaa sida ugu habboon ee loo wajihi karo ka hortagga COVID-19, sidoo kalena looga qayb qaadan lahaa daboolista baahiyada ka jira isbitaalka Gaalkacyo, gaar ahaana adeegyada lama huraanka u ah daryeelka iyo daweynta bukaanada qaba cudurka COVID-19 ee yaala qaybta xalinta COVID ee isbitaalka Gaalkacyo oo ay baahi weyn ka jirto, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey baahiyada ka jira isbitaalka, isagoona xusay in qalabka neef siinta bukaanadu ay tahay baahida ugu xooggan ee xilligani ka jirta isbitaalka, maadaama ay sii kordhayaan bukaanadu haya cudurka COVID-19.
Qofka marka uu jiifiyo, wax ugu muhiimsan u baahan yahay waxa weeye oxygen. Dhammaanteen oxygen beeca hadda ku neefsan mayno. Oxygenkan hawada ku jira Ilaahay na siiyey baanu awood u leenahay intaynaano inaan hadda saacaddan inaan jiidno oo aan ku socono, ku noolaano. Laakiin qofka ku dhacay oo muxuu ahaa difaaciisa u yaraa, wuxuu u baahan yahay oxygenkan mid ka duwan oo lacaga. Marka in neeftii la galay u baahanaysaa oxygenka. Saaka waxaa yaala mashiino yar yar oo lagu talagalay bukaanada caadiga ah in muxuu ahaa loo shido, lagu xiro markii uu culays ku dhaco bukaanadaas. Oxygenadaas waxaa la yidhaha oxygen concentrate ku taala dhanka waqooyi. 5 saac iyo bar baan xala ka soo noqon intaan geynay warshadii kacsan oo shaqaynaysa aanu runtii u geynay. Saaka waxaa noo maqaala ah warshadii 10 xaba markay buuxisay, waxaa u yiilay ilaa iyo 200 xaalad baa yiilay oo lagu sugay inay caawa kaliya buuxiso lagu sugay. Waxaana soo gartay saakay 10 keennay iyo 100 iyo 180 kale oo haamood inay meesha yaaleen aan waxba waxaan ku jirin.
Kulankan oo intuu socdo ay ka hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in loo baahan yahay ka qayb qaadashada daryeelka iyo daweynta dadka qaba xanuunka COVID-19 iyo sidii isbitaalka loo gaarsiin lahaa qalabka loo baahan yahay, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal.
Siduu guddoomiyaha u sheegay, magacaabista guddiga inaan raacinaan rabno biidni illahi tacaala goobtan insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhignay 13 xubnood aan u aragnay runtii inay mas-uuliyaddaas nagu dabooli karaan, annagoo u aragna dhammaan inta halkan joogta, inta magaalada joogtaa, qof walba mas-uuliyaddaas iyo mid ka badan inuu qaadi karo.
Dhammaan waxaan u garanay in bulshadaasi nagu matalaan mas-uuliyadda. Dad soo shaqeeyey, xirfad u leh, gacanta kusoo hayn jiray, dadaal badan galay. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaas heer gobol Mudug baa la inkugu egmaday iyo.
Heshiiskii aan galnay jaaliyadda ee ahaa inaan guddi ku dhawaaqno maanta, guddigaas oo la shaqayn doona jaaliyadaha dibadda ee kheyrdhaanta loo dirayo oo ay u madax bannaan yihiin, maamulka degmada iyo gobolkuna ay kor joogtayn doonaan, laakiin shaqada ay iska leeyihiin guddiga maanta aan meesha uga dhawaaqno oo aan raalli ku wadanahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.